Sheekeynaya maanta kuwa qalinkoodii uu ka sheekeynayana waa idinka maanta. Eesh calaa waar Xasan Sheekh Maxamuud igu salaama. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud, thank you very much. Abaalkiina caynkaasa moogto. Waxaa la yidhi oo la yidhi afartaba dab laga geli, hasha geeleeda diiddaa ee geel kale u orodaa way abaaha seegtaa. Hasha awrkeeda diiddaa ee awr kale u orotaa way abaaha seegtaa. Allayna waa abaaha seegteen yaa Kulmiye, waa abaaha seegteen dee. Farmaajoon bad idinku haysin, Farmaajoon idin dhoweyn, Farmaajo ka xishooday nacalaa. Bal dhegeyso, Farmaajo wuxuu ka xishooday Sanaa ka waran. Ninkaa Daarood wuxuu ka xishooday Sanaa ka waran. Markaasuu yidhi Sanaag baddeeda haygelinina, waa Somaliland. Kaa doonanaysay eed lacagtaada ku doonanaysay Muusow, eed Cabdi Xaashi u diraysay, eed Calimareexaanow telefoonka u dirayseen, ee 24-ka saacadood la socoteen, ee lacagta u dirayseen, ee dhaqaalaha u dirayseen, waa kaa maanta idinku yidhi ku soo fadhiiso. Eesh calaayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ragaad, nin ragad dhalay, nin ragaad, nin ragaad dhalay. Xasan Sheekh Maxamuudow la dhac, weliba Xasan Sheekh Maxamuudow la dhac, saaxiib la dhac. Anagoon ku salaamay dhaadhiyow, aniga niyow baabaa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Siday kuu soo saarayeen Kulmiya waan la socday, siday kuugu niikinayeenna waan la socday, siday telefoonka kuugu jireen waan la socday. Anigoo aad baan kuu salaamaya yaa Xasan Sheekh Maxamuud, laba ku taageersanay been la dhac nimanka. Hasha awrkeeda diidaa afartaba dab laga geli, way abaaha seegtaa. Yaad ka jeclayd Xasan Sheekh Maxamuud? Cali Mareexaanow, Xirsi baad ka jeclayd. Yaad ka jeclayd Muusow? Ciraad ka jeclayd. Yaad ka jeclayd ina Kaahinow? Faysal Cali Waraabe ayaad Xasan Sheekh Maxamuud ka jeclayd. Dee niman halkaa isku haysta oo nin Daarooda iyo nin Hawiye ah oo ummadda Soomaaliyeed, aniga Hawiyana sharaf bay iga mudan yihin, Daaroodna sharaf bay iga mudan yihin, Isaaqna sharaf bay iga mudan yihin, qabiil welibana sharaf bay iga mudan yihin oo ummadda Soomaaliyeedi. Laakiin anigu nin niikiye ma yihi. Cirana uma niikiyo Xamar, Faysalna Xamar uma niikiyo, mana dhex galo Farmaajo oo nin Daarooda ah iyo nin Hawiye ah dhexdoodu nama qaado. Dowladda federaalka markaanu labada xusbi mucaarid nahay, annaga dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeedu nama qaado. Farmaajona isagaa haystay iyo dee haysto madaxweyne ahaa, ka kalena isagaa madaxweyne ahaa. Anagu dalka Somaliland baanu haddaan mucaaridka nahay haysanay, baddayadaanu haysanay, dadkayagaanu ka mas-uulahayn, iminkana ka mas-uulahay. Tase idinku dhacday ee Xasan Sheekh Maxamuud idinku wado, igu salaama Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku yidhi nin baa loo niikiyaa? Wax kaaga soo bixi doona ma Ilaahay baad ma war baad u haysay? Waad iga u niikinaye ee Ciro ka jeclaaday in Muuse Biixow, waad iga in adeerkaa Ciro ka jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo macaaridadiisii, waad igii Faysal Cali Waraabe ka jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Inay ilaabeen baan umalaynaya kuwan iyo mucaaridku waa qaar asqaysan, waa qaar asqaysana waxba ma qoraan. Waa bal hadday dhegeyso, waadigiina jirta ka jeclaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow, iyagaa is hoos dhigay sidii sabeen yaroo asoolan, sidii sabeen yaroo asoolan. Iyagaa ku daba yaacyaacayay Kulmiye, Muuse Biixiyo kooxdiisu, iyagaa ku daba yaacyaacayay sidii lax yaroo asoolan. Ma garatay? La dhacuntay hamug Xasan Sheekh Maxamuud, hamug la duulduul, hamug la duulduul Kulmiye, hamug. Idinkaa isku geystay waxaa kugu dhacay Muusow. Yaa kuu dirtay adiga Xamar? Yaa kuu dirtay adiga Farmaajo? Yaa kuu dirtay adiga Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa kuu dirtay ummadda Soomaaliyeed? Yaa kuu dirtay munaafaqadda? Yaa kuu dirtay doorashada ka dhex socota Xamar? Yaa kuu dirtay Xasan baan soo saaraya, ha Calima Reexaan baa la yidhaa, ha reer badeed baanahay, Habar Jeclaanahay, Isaaq baanahay, waxaan soo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, ha Muuse Biixi baanahay, madaxweynihii baanahay, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saaraya, ina Kaahin baa la yidhaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saaraya. Hoo ruug oo haddana ruug, hamug, hoo ruug oo haddana ruug, hoo ruug oo haddana ruug, hoo ruug. Allah, labadaba lixdhi, labadaba lixdhi. War soo kuwa yaacay ilma.
Labadaba lixdhe Kulmiye meelsa wax haysta. Labadaba lixdhe Xasan baa faasaxayaba. Labadaba lixdhe no Etoobiya. Labadaba lixdhe no Maraykanka. Labadaba lixdhe no badda iibiskeeda. Labadaba lixdhe. Eeg, adigaa ishoos dhigay, adigaa ishoos dhigay marka hore. What happy no af daboolani waa dahab. Ninnimadiinaydaan ku kalsoonayn, xisbiyadiinna mucaaradkeedaan ku kalsoonayn, dalka Somaliland baydaan ku kalsoonayn, maxaa ku geeyey Xamar? Wuxuu yidhi: Awaare oonad muraad u lahayn iska tag, bad Ilaahay baad gashay. Awaare oonad muraad u lahayn, bad Ilaahay baad gashay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudow, wax kastood samaysaba xaq baad u leedayo. Iyagaad ka aragtayo ku daba yaacayo sidaad aad aroostay iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saaraynaa, Kulmiyaanu nahay, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo saaraynaa. Nag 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 hamug, nag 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 hamug, ma kugu dhaca? Qaar waan ku salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Oran intaa Kulmiyaan kaga tegayaa. Waxaan ku leeyahay Cali Mareexaanow is eerso, Muusow adigu is eerso, Ina Kaahinow adigu is eerso, hororarkaagii is eerso, shandadihii Waddani aa geenayseen eerso, cadownimadii aa u qaadeen Waddani eerso, cadownimada Xirsi u qaadeen eerso. Weliba labadiina nin Habar Jeclo, Cali Mareexaan iyo Ina Kaahin, yaa Xirsi baa nacbaydeen. Shandadaha Wadani waa idinkii geynayay Xamar, waa idinkii Xasan Sheekh Maxamuud idinkoo laba ninoo Habar Jeclaa ka jeclaaday. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa taladiisii ayaa tirahdeen talada waxaa noo haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iga gaadhsiiye. Muuse Biixine waxaad iga gaadhsiisaa haddii Faysal Cali Waraabe kula fool xumaaday iyo oo Xirsi kula fool xumaaday, Allah, oo Cira kula fool xumaaday, oo ini jirta kula fool xumaaday, oo xisbiyada macaaridka kula fool xumaaday, wixii maanta kugu dhacaa eesh calaah, eesh calaah, eesh calaah. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud kugu sameeyo, eesh calaah, eesh calaah. Yaa Rabbi, adaa ma hadlay Ilaahayow, eesh calaah. Adaa isu geystay, adiga ayaa isku geystay. Yaa mar haddaad diidda raggaaga ood garan weyda sharcigaaga ood garan weyda dalkaaga, yaa badda mahooyadood baa leh. Annaga miyay noo iman karaan? Waa kuwa na maqlaye, miyay iman karaan? Mise way nagu odhan lahaayeen kelmaddan ay kugu yidhaahdeen badda Soomaaliya? Annaga naguma yidhaahdeen, Waddani kuma yidhaahdeen, Uxudna kuma yidhaahdeen. Aday ka arkeen Cali Mariixaan naqnaqdahayay: "Halow Xasan Sheekh Maxamuud, kursigii ma qabsatay? Halow, lacag baan kuu soo diraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ina Kaahine, lacag baan kuu soo diraynaa. Waa Muuse Bixiye, ha, lacag baan kuu soo diraynaa, qabsa meesha." Muxuu idinku yidhi? Hoo ruug oo haddana ruug, hoo ruug oo haddana ruug, abadaba lixdhe. Xasan Sheekh Maxamuudde Kulmiye faasaxaydhe, meel walba ka xidhaydhe, badihii diiday, Allah ay hor cararayeen dhe, hooyo hoodhe, waa kuwa yaacay. Ilmo Kulmiye oo dhami gurigoodna uu baay. Ilmo Kulmiye oo dhan idinkaa u fataalayay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa taa. Faysal Cali Waraabe iyo UCID, waryaa, Ilaahay wuxuu abuuro laba nin buu ugu neceb yahay Muuse Bixi. Mid waa Faysal Cali Waraabe, ismana oga oo wuu asqaysanyo, waa la maray qofka. Midna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ka saddexaad buu soo gelaya cidada lagu sheegaya. Labada ninuu adduunka ugu neceb yahay waa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xusbiga Wadani. Haddaba Faysal Cali Waraabo waa kaamika waraaqaha idiin soo qoraya toddobada ii kaalay ama niiki oo u tag, guddoomiyaa tahay oo xisbi baad wada tahay, ama noqon nin reer guulad oo yidhaahdaa sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoo sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii galae sarana amuurtana cabdow sowla lama soo yaal. War xaggeed ka silan tahay? Xaggeed ka silan tahay? Meel mucaarid ahayn. Adiguna waxaa tidhi dirayskii koofiyadii waa dhiga maya, shaarkana tuuro oo dirays aad dhigtayna garan maaye. Waxaa marka horeba dirayska kuu xidhay baaba qalad ahaaye, ilaan adigu maad ahayn jaranka ciidanke, ummad baad cod ka doonaysay oo xataa kuwa Dhulbahanteed laynaysayna cod baad ka doonaysay laynayey. Dirayskaad xidhanaysayna Dhulbahanteed xidhanaysay, ma garat?
Waxay Dhulbahantana dee dalkaynala lahaayeenoo Ilaahayna ma rarayo, cid kalena ma raraysa. Dee nin walba boqcaddii Ilaahay dejiyey buu dejiye, ayuu dee dejiyey. Inaguna Isaaq waynu dee halkaasaynu deganay, iyaguna dee halkaasay deganaayeen, isku roboqooyina waynu ahay. Midun baa kuu sheegaya, wuxuu yidhi in adeerkay reer Guuleedkii caadiga ahaadii, ciidagelihii caadiga ahaadii, ay midhku yidhi baan kuu sheegaya. Faysal Cali Waraabo, Hargeysada aad joogto ayuu Xasan Tarabi gabaygiisii waxaa ku jirtay. Xasan Tarabi waa ninkan ka yaabay, reerkooda waxaa laga helaa Faysal Cali Waraabe 40 nin oo mar keliya gabya, 50 nin oo mar keliya intay istaagaan ay istaagaan gabya. Horta ciidagalaa laga helaa oo gabayga way yaqaana. Marka raas loo sii degay reer Guuleed sheegana, 25 nin oo mar qura istaago gabya reer Guuleed baa laga helaa. Hal gabaya ma haya ninkaasi, habaalku bartu nagaga dhacay. Hal gabaya xiitaa maalinuu khudbadaya xiitaa hal gabaya xiitaa ma yaqaan. Waayo hadduu hal gabaya garanayo, kaa caawa u yeedhaya uu marna leeyahay caagad ba igu tuur, marna uu leeyahay hooyadiisii macaan ee Nuux Ismaaciil buu caayay, ee caawana u yeedhayaabuu manuun ku giijin la, manuun baad ku giijin lay. Ee dee ninka Ilaahay wataa tahay inaan garanayn. Bal caawun gabay aan kuu soo sheegay, war gabaygaa u geeye. Caawa hadduu Muuse kuu yeedho oo ku yidhahdo ii kaalay, waan shaambadaysanahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa eryanaya, Etoobiya ay eryanaysaa, bad baan galay, haa ka laxiima iyo baan leeyahay laabta xushada ha noqone, ku adkee dee Faysal Cali Waraabo, ha noqonine dee ku adkee. Waxaad ku tidhahdaa niyo miyaad nala tashatay marka diyaaradda fuulaysay? Maya. Foosta gobolada nagala tag kuna dee Kulmiyo, Kulmiyow, foosta gobolada Kulmiyow igala tag la dee, ku adkee. Gabayna aan kuu sheega Xasan Tarabitiriyey adeerkey muxuu yidhi? Aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaba, sawtan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Aarkii cadceed iyo cadceed lagu cabsoonay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaba, sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Allah, intaasuu tiri caawa waxaad ku tidhahdaa aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban, sawtaan calay dhigay Muuse Biixow iyo alku reerkiinu dego. Mad intaa oran karayn? Calay reer Samatar baa degay, libaaxana waxaa kusoo dilay Xuseen Xasane. Intaa miyaanad oran karayn? Talaayo talaayo maya. Intuu kuu yeedho dabeetana gabaygana ku haysta haddaad caawa u tagto. Caawa haddaad u tagto dhiiqadu ku jira aad la gasho Kulmiye, dhiiqadu ku jira waad iga xusbi macaarida baane, dhiiqadu ku jira caawa haddaad Faysal Cali Waraabow ninkaa u tagto, gabaygana ku haysta. Nimankan lodaydii caseed labalaba u sii, nimankii sidii libaga qownaa ee leelka soconayay, luulkaba haddii aanan ka rogin lulima gaadheen. Ka laxiima iyo baad leedahay dii laabta xushida Faysal Cali Waraabow, ka laxiima iyo baad leedahay laabta xushida. Haddaanad oranin yaad la tashatay, haddaanad oranin yaad u yeedhaysaa, haddaanad oranin yaad wax ka weydiisay saxiixa, haddaanad oranin kaka kursiga, haddaanad sidaa oranin, dee waxaad tahay iska noocaasaad noqonaysaa. Marka Faysal intayga gaarsiiyey waxba gabayadaba ha noo barane, Ingiriistun baraba oo iyo waxaad baranaysaba oo, laakiin ragga sida layskaga celiyun baro ee loo dhalaaliyo, ilan mucaarid baa tahay. Ninkani waa Kulmiyo, waa xusbigii tirada gacanta ku hayey, waa kii shalay toolay intuu khudbadeeyey Muuse Biixi Cabdi, intuu khudbadeeyey ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro waa oday ka aan dhicin ee dulliga ah. Adigu ku sheegay ifkana adigu kugu necbi, adiguna kablaxiima iyo baad leedahay laabta xunshadow. Markuu Faysalow halow ayuubaad Kulmiye u gelaysaa. Ina Kaahin tuu shalay tolo kugu samaynayey, malaa Xamar baa lagu socdaa, miyaad ilowday? Way kuugu jiraan. Haddaba nimanku diyaaradda waxay ku raaceen dee weydiiyo la xisaabta. Waxay dee soo faasaxeen la xisaabta. Maxay soo faasaxeen? Maree Guuleed